Asalaamu calaykum saaxiibayaal, ragbaad foodka cusub. Kulanka caawa Spurs PSG. Enrique hadlay, Thomas Frank hadlay, wakiilka Donnarumma ugudo afka furtaba. Isak weli Liverpool waaye, xitaa Marc Guiu Liverpool waaye, Newcastle Ramsey waaye, Chelsea weli Garnacho waaye, Arsenal weli Eze waaye, Madrid ilaa iyo Barca. Saaxiibayaal, YouTube ka saara like-ta ilaa share-ta. Caawa waa UEFA Super Cup-aha PSG iyo inadiga Spurs finaalkooda. Ka hor waxaa ka hadlay labada macalin. Horta Enrique wuxuu ah masaagin u qishay inuu u ahaa macalin macnaa qaban rababa Spurs. Wuxuu leeyahaba waxay ahayd uu leeyahay koox, wuxuu leeyahay iyo carabaabneed xitaa wada hadalnay ah, uu leeyahay koox fiican oo quality aan ahaan lahaa, xitaa macalin qaban lahaa inta aanan qabanin PSG. Wuxuu kaloo sheegay in iska soo ciyaaray afar koox Premier League ah. Arsenal soo garaacay, Liverpool soo garaac uu leeyahay, walaa wax soo garaac uu leeyahay naadiga kubadda cagta Aston Villa, wax soo garaac uu leeyahay Man City. Haddana wuxuu leeyahay waxaad uu leeyahay koox, wuxuu leeyahay hedba kooxaa qaban karo inta aanan qabanin PSG. Been maahan, ninkan mashruuca PSG anfacay. Dhinac kaleeto waxaa hadlay Thomas Frank, laakiin waxaa lagu xaday arrinta Eze. Waxaa la caawa PSG aa wajahaysaa UEFA Super Cup-aha waaye, suuqaaga weli ka waran Eze? Eze wuxuu ka hadlayay, Eze wuxuu dhahay waa xidig u diiwaan gashan Crystal Palace, shaqa ma kulihi. Wuxuu leeyahay waxaan ka hadli karaa kulanka caawa iyo kooxda aa haysto. Still wuxuu leeyahay waxaynu baxaynaa koox kamid leeyahay kuwa ugu awood badan qaaradda Yurub. Been maahan, PSG ja ay qaaday, Ligue 1 ay qaaday, kubadda Faransiga ay qaaday, koobka Faransiga qaaday. Wuxuu leeyahay marka waxay leeyahay kulan kamid leeyahay kulamada noogu adag sidaas noo bilaabanayo. Wuxuu leeyahay caawa noo bilaabanayaa kulamo kamid leeyahay kuwii noogu adkaa ee City. Labada kooxood hore ma kulmeen? Maya, hal kulan bisa kulmeen oo ah International Cup, laakiin labada kooxood hore ma u kulmin, hadday ahaan lahaayeen Champions League, hadday ahaan lahaayeen Europa League ama kooxo kaleto xitaa bashaal. Waxaa leeyahay marka caawa waxay sugi doonaa labada kooxood kulankooda ugu horreeyey oo official ah iswajahaan kooxaha PSG iyo Spurs. Waxaa haatan kala wadaan Luis Enrique oo leelinaya naadiga PSG iyo Frank oo leelinayo Spurs. Dhinac kaleeto wakiilka Donnarumma ayaa wada ka furtay. Wuxuu leeyahay waxaa jirtuu leeyahay ixtiraam iyo wanaag Donnarumma u hayay naadiga PSG. Xitaa wuxuu leeyahay wuxuu qorsheynayay inuu kooxdan sii joogo dhibo mushaarkiisa, laakiin wuxuu leeyahay wax kasta waxa lagu soo gagabeeyo leeyahay saacado kooban. Micnaha saacado kooban ayaa lagu soo gabeeyaba go'aan kastuu gaari lahaa Donnarumma. Laakiin wuxuu leeyahay waxaan sheegayaa oo qeexayaa ninka inuu kooxda jeclaa, xitaa rabay inuu dhib mushaarkiisa sii joogo naadiga PSG. Haatan wuxuu leeyahay waxaan haysanaa option aad badan leeyahay oo ah Premier League. Still-ka ma qarin inay wadaxaajood kula jiraan naadiga Man City, Chelsea, laakiin meesha way anfici lahayd. Xitaa xal waxaa ka hadlayeen falaqayaasha Sky oo dhahayeen Chelsea meesha ee la'da way og tahay, wayna taqaanaa waay ee usoo qaaday. Waxaa leeyahay haatan City ah leeyahay naadi Serie A wuxuu leeyahaaba, wuxuu leeyahay waxaa ma furlaya dooqo Premier League uu leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay waxaan samayn doonaa inaan ka fiirsano, go'aan fiican aan qaadano. Weliba wuxuu leeyahay mid wuxuu leeyahay nagu habboon leeyahay marka leeyahay anaga ahaan. Dhinac kaleeto Isaaq Liverpool weli waxaa ku leeyahay rajo weyn aa taagan oo Isaaqa oo Liverpool ah. Waxaa leeyahay haatan Liverpool ayaa la horta laga sugayaa hal raba waa leeyahay Isaaq. Newcastle wuxuu ku wegay inuu baxa rabo, xitaa waa soo dagaalamay, xitaa la aaday, xitaa Sociedad, xitaa dhaha, xitaa ma u cayaarayay Newcastle seasonka. Waxaa leeyahay marka haatan Newcastle ayaa ku afraysatay go'aanka wadameystan leeyahay haddii hela hal dalo macquul oo Isaaqa inay fasaxayaan. Anaa ku dhahayo lacag qaadasho waaye, lacag waxaa qaadasho waaye. Waxaa leeyahay marka haatan Newcastle way ogaadeen go'aanka ugu dambe Isaaq inuu yidhaahdo waan baxayaa, inuu yidhahdo inuu ka baxo bilaa amar la'aan, inuu kooxda ka haro, inuu haatana gaaro go'aan u dhaho aniga ma u cayaara Newcastle haddaana bixin. Waxaa leeyahay marka haatan Newcastle waa fariisteen. Still waxaa la sugayaa hal go'aan oo ah inay yidhaahdaan Isaaq aan dhumino, laakiin aan qaadano lacagahan waalida. Waxaa leeyahay marka haatan Newcastle waxay sugaysaa hal dalab oo Liverpool ka yimaado oona gaarayo 150 leeyahay oo Isaaqa. Haddaan Liverpool sii wadno, Liverpool heshiiska buuxo shaksiga ah, sakuurada ah, juurada ah, Marc Guiu. Marc Guiu Liverpool waaye. Liverpool waxay caan ku ahaan jirtay hal xidigay galaysaa, way ku soconaysaa, way ku far adeegaysaa, laakiin haatan inta Isaaq ay ka furan tahay, inta waxa ka furan Marc Guiu, inta wax ka furan cunuga Barma u ciyaaro. Still waxaa leeyahay haatan waxay la gaareenba heshiiska buuxo shaksiga ah. Macnaha waxaa waaye marka heshiis buuxo shaksi la gaareen xidiga Marc Guiu. Waxaa la sugaa dalab inay diraan Liverpool ay u diraan Crystal Palace. Hana iloobina waatuu dhahay managerka ee Baarta u dhahay haddaynu ku helno qiimo macquul oo fatixina Marc Guiu. Dhinac kaleeto Blue Weli waxaa leeyahay waxayba sii riixayaanba Garnacho. Waraa arag soo gabeeya laba marka wax soo qaadanay inaa la fariisteen Manchester, la xaajooteen, la isfahmay xidigaa idihi dhaha xitaa maan muu cayaarayay haddaan baxayninba. Haatan waxaa la yaaba Chelsea weli waxaa leeyahay waxay sii riixaysaa xidiga Garnacho, laakiin Chelsea waaye intaas bada ku furan, Xavi Simons ku furan, kana ku furan, Morgan ku furan. Waxaa marka haatan leeyahay Garnacho labada maalmood gabagabo waaye Chelsea iyo Manchester. Dhinac kaleeto go-aanka EC ayaa la sugayaa maantay, galabtay ilaa caawa. Waa taa shal soo qaadanay in xidigan laga soo go-aankiisa. Yes, inuu hore go-aan u gaaray, laakiin haatan maxaa yaalo? Dalab cusub oo ah, nidaam cusub oo ah, maadaama xidigan Jimcaha uu dhacayo heshiiska leeyahay macnaha kuwaana. Waxaa markaa haatan kooxaha Tottenham, Arsenal waxaa leeyahay waxay sugayaan ninkan go-aankiisa. Ninka hadda kor malahada meeka haha. Waxaa leeyahay marka haatan waxaa la sugi doonaa go-aanka AC kubirta leeyahay ama Sporta leeyahay. Ninkan Michael wuxuu u yahay dhahay dooqiisa koowaad. Waxaa leeyahay saakay Arsenal waxay u fadhisaa ama ay sugayaan ama qabana leeyahay inay wada hadal ka arkaan ama iftiin ka arkaan xidiga AC. Haddii waxaa leeyahay arkaan leeyahay xidigan, Arsenal waxay bilaabaysaa wada hadal. Yani maxaa marka xidigan waa inuu caddeeyaa rabitaanka Arsenal. Hana iloobina, koox kasta waxay raadisaa xidig rabo. Jokers muxuu ahaa? Nin Arsenal u fuulinayay, Arsenal bis rabo. Supermid muxuu ahaa? Arsenal bis rabo. Waxaa leeyahay marka haad Arsenal waxaa leeyahay waxay sugaysaa inay ka arkaan ififaalo ah in ninkan soo bandhigo inuu Arsenal rabo. Arsenal waxay bilaabaysaa wadaxshada leeyahay ku aadan xidigiisii. Dhinac kaleeto Man weli waxaa leeyahay waxay riixaysaa xidiga Baleba. Waa ta xal soo qaadanayna. Manchester waxaa loo bandhigay Upamecano. Waxaa leeyahay marka Man waxaa leeyahay haatan shaqa ma kulahaba Upamecano, ma rabaan. Yoro u joogo, Maguire joogo, hana ilo waxaa ka baxay Manchester ka baxay Lindelof. Waxaa leeyahay marka haatan Man waxaa leeyahay waxay sii leeyahay xidiga Carlos Baleba. Ninkaana waxay ku qaadan karaan inay saaraan miiska 120 milyan, 112 milyan, laakiin weli waxaa leeyahay Man waxay wadaa wada xaajoodka wakiilka xidigan iyo Manchester. Dhinaca kaleeto Barca waa taa shalay dhahay ayadoo seasonka bilaabanin ayay marayaan 20 gool. Saaka Fabi Lopez wuxuu ku leeyahay waxaana kuwa haatan isku diyaariyay La Ligaha. Waa Fabi Lopez, wuxuu leeyahay waxaana haatan kuwa isku diyaariyey La Ligaha. Still wuxuu leeyahay waxaa aragteen waxaynu sameynayno oo bandhigu leeyahay oo cajaa'iba season ka hor benaman 20 gool inta aan la gaarin loolanka La Ligaha. Wuxuu leeyahay waxaana haatan kuwa wuxuu leeyahay La Liga cusub. Still wuxuu leeyahay haatan waxaanaaba kuwa rabaan inay soo wadaan leeyahay ha qabtiraan leeyahay inuu sameeyaan in iska qaadaan Champions League. Xitaa waxaa hadlay Pedri. Horta Pedri markay imaadeen Madrid wuu ammaanayaa, wuxuu ammaanay Jude Bellingham. Wuxuu leeyahay waa joog dheere, tackle miru leeyahay, waa xidig fantastic ah oo cajiiba. Laakiin aniga wuxuu leeyahay waxaana uu leeyahay kuwa rabaan wax waliba seasonka bilaabanayo. Waxaa ka baqaa Barcelona si u dhahayaan La Liga, La Liga, La Liga ijecel. Waxaa ka baqaaba inay La Liga waayaan. Ninka wuxuu leeyahay marka anaga wuxuu leeyahay haatan waxaan nahay kuwa wuxuu leeyahay seasonka bilaabanayo kuwa afareystay isku dharsuu leeyahay inay qaadaanba Champions League. Dhinac kaleeto waa tii xal adkaatay Madrid. Mbappe wuu sii furayaa goolashiisa. Waa tii xal Madrid ku adkaatay, afar ku adkaatay. Mbappe uu laba gool leeyay. Si waxaa leeyahay haatan Mbappe jaaji malahaba, wuu soo caatoobay, cunuu cunay, saasaa ku dhacday jirkiisa. Wuxuu leeyahay waxaan aniga weli kaliyaan. Waana taas shalay dhahay Mbappe waqti xaadirkan haddaa aragto mashiin gool dhalinayaan kadib Ronaldo iyo Messi, Mbappe waaye. Xidig kale haatan kama ciyaaro qaaradda Yurub. Haddaa maqasho ninaa gool dhaliyey, ninaa goolar sameeyey, ninaa saas dhalinayo, keliya waxaa waaye Mbappe. Wuxuu leeyahay waxaana anaga kuwa haatan la qabsaday nidaamka tababarku leeyahay Alonso. Beenna mehen, Alonso ka hor Real waxay ciyaari jirtay kubad ku dhisan wiif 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 afka horaa, laakiin hadda wuxuu keenay kubad lagu yaqaano tiki and taka, Spanish waaye. Wuxuu leeyahay marka haatan waxaan nahay kuwa la qabsadu leeyahay xitaa nidaamka cusub ee wuxuu leeyahay maca Xabi Alonso fahmuu leeyahay sida uu rabo. Wuxuu leeyahay marka haatan waxaan nahay kuwa wuxuu u darsan leeyahay sida ka bilaabanayo. Ugu dambeyn Chelsea ee Cole Palmer iyo xidiga Tony Adebayo waa labada saaxiib ku leh naadiga Blue. Micnaha koox kasta waxay leedahay laba saaxiib isu dhow leeyahay. Hadda waxaa leeyahay marka Cole Palmer ayaa ku maasanayo saaxiibkiisi Tony Adebayo. Tony Adebayo ayaa ku masalaya haatan Palmer. Waa laba saaxiibo oo micnaha istaageeraan saaxiiba. Hana iloobin warka waxay soo ahaayeen Academic City. Waxaa leeyahay marka haatan Chelsea waxaa leeyahay haatan waxaa jira laba saaxiib isku dhawaaliyo ka leeyahay naadiga Blue, waa Tony Adebayo iyo Cole Palmer. Micnaha waxaa waaye Cole Palmer saaxiibku dhow wuxuu yahay Tony Adebayo. Adebayo waxa uu leeyahay haatan xidiga Cole Palmer oo City u ciyaarayo lambarteeka naadiga.